Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan uga baryanaa Ilaahay khayr iyo horumar iyo midnimo iyo muwaafaqo. Halkan aanu joogno waa magaalo halgameedka caanka ah ee magaalada Taleex, gaar ahaan goobihii sayidka fadhin jiray baanu hadda codka ka soo duubaynaa. Waxaan jeclaystay halkan inaan dhowr qodob maanta ku duubo oo ku saabsan arrimaha Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ka soo cusboonaaday waayadii dambe inaan taataabto. Qodobka ugu horeysa, kelmad duco iyo talo ah ayaan jecelahay inaan garaadada ama isimada sharafta leh ee magaalada Laasacaanood isugu yimi si ay dadkan aayahooda iyo mustaqbalkooda uga taliyaan, talo iyo duco ayaan usoo jeedin doonaa. Maamulka Somaliland oo runtii deegaanka kan muddo fadhiyey, hadeerna aada iyo aada loola taliyey, isagana kelmad baan uga tegi lahaa, kelmado kookooban. Dadka deegaamadan ka soo jeeda ee ka lacag qaata maamulka Somaliland ee Soomaali diidkaana kelmad baan dhihi lahaa. Culimada Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku nool, Hargeysa iyo Burco iyo wixii la midana, iyagana kelmad baan u diri doonaa insha Allah. Inahaasaan rabaa inaan galabta soo gudbiyo. Maanta jimcay ahayd, xilligan aanu idinla soo hadlayno waa salaadii casar in fiican ka bacdi. Sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta jimcaha waxaa ku jirta saacatul ijaaba, saacad ay samadu furan tahay oo ducada la aqbalayo. Garaadada iyo isimada iyo cuqaasha iyo guddida halkaa ku shirtay ee sharafta badan waa u ducaynaynaa. Marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilaahay talada ha solodsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa taladii lagu nasan lahaa ee dulmiga deegaamadaas lagu hayay dadku ay ku ilaawi lahaayeen, Ilaahay ismada ha inoo soo dhex mariyo. Iyagana Ilaahay muwaafaqada iyo sida Ilaahay raalli ka yahay diinta iyo dadka iyo dalkana u fiican Ilaahay ha soo dhex mariyo, ha solodsiiyo. Saacaddan waa saacatul ijaaba. Culimmadu waxay tilmaamaan oo ay ka hadhadleen saacaddaasi waa goorma. Waxaa loo sii badan yahay oo rajada u badan ay tahay xilligan bacda salaati alcasri ama aakhiru yowmi, aakhiru saaca min yowmi aljumuca. Sidaasaynu iyagana ugu ducaynaynaa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadka madaxdiinna ah waxaa ugu wanaagsan kuwa aad jeceshihiin, iyaguna idin jecel, oo aada u ducaynaysaan, iyaguna idiin ducaynaya. Garaadada waxaan leenahay waa idin jecelnahay, waa idinku kalsoonnahay, waa idin soo dhoweynay. Waad arkaseen looma kala hadhin soo dhoweyntoodii garaadada ilaa iyo maalmihii ugu horreysay ilaa shalay oo ugu dambeysay, sida loo soo dhoweynaya oo dadku ay ugu heelanaayeen oo ugu hagarbaxeen oo ay meelo fogfog uga imaanayeen oo aada iyo aada u durugsan. Runtii waxaa jiray dad dhaawacmay oo saxmadii faraha badneed ku dhaawacmay, dadkaana Ilaahay ha inoo shaafiyo. Baabuur laga yaaba inay wax is yeeleen oo si maaragtay lama filaana ay isugu dhaceenna waa laga yaabaa inay jireen. Wax kasta oo arrintaas khayr baynu Ilaahay ka baryanaa. Waxaan leeyahay taa markaan ugu duceeyo garaadada, talada gobolladaas SEC idinkaa maanta laydinka jeedaa. Aada iyo aad waxaanu idinku adkaynaynaa inaad si fiican u dadaashaan oo hagar baxdaan oo aada ogaataan go'aanka aada maanta isku raacdaan ee halkaas ka soo baxa Laasacaanood inuu noqonayo deegaanka intaa faraleeg oo dal iyo dibadba leh go'aankii uu ku samata bixi lahaa oo dhibaatooyinka soo maray uu ku ilaawi lahaa 15kii sano lasoo dhaafay. Arrintaa dareenkeeda qaada.
Waa aragtaan garaadda inaannu idin jecelnahay, kalsoonidayadii aanu idin wada siinay, idin soo dhoweynay, idin marxabaynay. Waxaan idin soo jeedinaynaa inaad is ixtiraamtaan oo fekerka aad maaragtay isla eegtaan, oo qofka fekerkiisa la qaadan waayaa uusan maaragtay gooni u bixine uu xeeriyo wax wada dhaqasho iyo danta guud uu xeeriyo. Qofkii laga ra'yi bato waa inuu sida saxdaa oo loo batay raaco. Deegaankan runtii laga hadlayo SEC waxaa ragaadiyey waa dadka oo aan isu hoggaansamayn, waa dadka oo taladoodu aanay meel fadhiyin. Dadku waxay ku dhaqmaan oo wax ku wada dhaqdaan in la ismaqlo, in la isu indha buuxiyo, in maaragtay dadku ay si fiican qofkii markaa xilka loo dhiibo looga wada dambeeyo oo si mugle loogu taageero ayaa runtii dadku ay ku tanaadaan oo ku horumaraan. Waana qodobka hadda la la'yahay. Waxaa la yidhi odayaashii hore ee dardaarmi jiray baa mid ka mid ihi wiilkiisii la dardaarmay. Wuxuu yihi, aabba, shirka markaad tagto saddex qodob baan kaaga digayaa. Horta ninka u horeeyo hadalka qaata ha noqon. Haddii lagaa tala badiyo oo lagaa hadalkaagii la qaadan waayana ha xanaaqin oo ha cadhoon. Maxaan ku idhaha, qof kasta oo hadlana ha u jawaabin. Marka waxaan leenahay garaadada iyo isimada iyo dhammaan deegaanku, maanta waxaa la rabaa oo lagu soo kaban karaa waxyaalaha dhexdeenna inaynu ilowno, waxyaalaha dadka dhex maray iyo qabaayilka dhex maray in la ilaawo oo danta guud iyo horumar la higsadaa baa lagu tanaadi karaa. Qodobkaasi waa kii garaadada. Qodobka iigu xiga waxaan la hadlayaa nimanka ka lacag qaata Somaliland, maamulka Soomaali diidka ee Somaliland. Nimankaa waxaan leeyahay iscasila, dhammaantiin waa casilantihiin, ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya, iscasila. Hadday wasiir tahay iyo hadday mid baarlamaan haysta tahay iyo hadday agaasimo tahay iyo hadday xildhibaan tahay, waxaan ugu baaqayaa inay iscasilaan, waayo way fashilmeen iyaga iyo maamulkooduba, wayna fashilmeen, wayna ceeboobeen. Waxaan leeyahay dadkiina, bulshadiina maatada ah, war la dareen noqda. War Soomaali meel lagu kala goynayo inaad la safataan wax saxa maaha. Dadka shacabka ah ee aad moodaysaan inay maaragtay aad ka soo jeedaan laakiin aydaan isku qadiyad ahayna, waxaan leeyahay oo bulshada ah, nimankaasi hadday iscasili waayaan oo dadka la dareen noqon waayaan, ummaddaas Soomaaliyeed halkaa qadiyadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ku halgamaysa hadday la qadiyad noqon waayaan, dadkaasi idinka maaha. Nimankaasi inaanay idinka ahayn ayaa aad ku biyo cabbi doontaan. Taasi waa taa weeye. Midda kale, irsaaqadda Ilaahay baa qoray, qof walba irsaaqadiisa Ilaahay baa qoray. Dadka maamulka u shaqeeya waxaynu iska wada ognahay inay xoogaa lacaga ilaashanayaan. War lacag lama waayo, war irsaaqadiina Ilaahay baa qoray. War qofku lama sheegin qof hunguri iyo dhuuni taariikhda ku galay, laakiin qof qadiyad ku galay, hadduu doono ha u gaajoodo, hadduu doono ha u silco, ayaa taariikhda gala. Soomaalidii hore dumarkii maamooyinka ahaa way ka maahmaaheen hunguriga iyo iimaan la'aanta, aad iyo aad bay uga maahmaaheen oo waxay odhan jireen wiil soori kaa qaaday iyo wiil seefi kaa qaaday keebaa la qaataa? Markaase waxay yidhaahdeen wiil seefi kaa qaaday baa la qaatay. Nin seefi kaa qaaday si sharaf luba u dhiman karaayo, karaamuu ku dhiman karaayo, laakiin nin hunguri uuna ordayahay ninkaasi waa uun qof ah oo lab uun baa la odhan karaayo, ninnimadiisii ma jirto, way dhimatay. Nimankaa ka lacag qaata Somalilandna sidaasaan u tilmaamayaa. Meeshaa ceeb baa ka dhacday, fashil baa ka dhacay. Dadkiinnii baad waxaad ka dhigateen saylad lacag lagu dulqaato. Iscasila.
Haddaydaan iscasilina dadkaas ma tihidin, sidaas weeye. Qodobka saddexaad ee iigu xiga waxaa weeye runtii qadiyadan Laasacaanood waxaa ka hadlay ummad Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo daafaha caalamka meel walba jooga. Dhammaantiin waa wada mahadsan tihiin. Qof allaale qofkii wanaag ka taliyey oo dadkaas inay tashadaan oo maamulkaasi uu dhaafo ka baxo, cid kasta oo ku talisay runtii way mahadsan tahay, abaalna waa loogu hayaa. Waxaan runtii aada ugu bogay, wixii wanaagsan waa loo bogaa waana la taageeraaye. Dad akhyaar ah oo isima ah oo waqooyiga ka soo jeeda oo maamulka Somaliland Soomaali diidka ay dhalasho wadaagaan oo arrintan si saxa uga hadlay, codkoodiina uu ahaa iskaga soo baxa. Waad ogeedeen Boqor Buur Madow, Ilaahay khayr ha siiye, arrintaas si wanaagsan oo raalli laga yahay oo aanu dembi ku gelin ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi maamulkaasi ha ka soo baxo gobolka Sool maadaama uu ku fashilmay oo ku ceeboobay. Arrintaasi waa arrin miisaankeeda leh, waa arrin maaragtay isinkaasi uu aad iyo aada ugu mahadsan yahay. Qofkuna dee aakhiraa dambayso, runtu hadday doonto cidba ha ka naxisee, in adeerkaaba ha taabatee, dee runta in lagu dhinto waa wax Ilaahay inagu jecel yahay. Runtii maanta waxaan dhegaysanayey nin isima oo suldaan ah oo isaguna Soomaalidaas waqooyiga ka soo jeeda dega oo leh maamulka Somaliland waa ku ceeboobay meesha. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa oo aan aad ula dhacay, wuxuu yihi dadkaasi inay tashadaan innagay dan inoo tahay. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degaay inay tashadaan, haddaynu nahay dadka waqooyiga Soomaaliya dega, innagay dan inoo tahay. Waa runtiisoo dee cid walbaaba inay tashato oo la kala nabad galo oo aan colaadi dhicin oo aan ceebi dhicin oo aan la kala go'in oo dadka ehelka iyo xididka ay aanay isku xumaan, dee ma cid aanay dan u ahayn baa jirta arrintaas. Wa shahida shaahidun min ahlihaa, dadkii ahlul caqliga ahaa waa dadka sidaa u hadlay. Runtii aad iyo aad baan ugu bogay inaan taageerana halkan waa aniga codka ugu soo duubay. Walaalayaalow, qodob kale ayaan weli tabayaa oo aad iyo aad muhiimaddiisa u leh. Culimmadii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi fadhida arrintan maxay uga hadli waayeen? Culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn, cid gaara lagu shaabadayn maayo, la odhan maayo culimmadii Somaliland, la odhan maayo culimmadii Soomaali diidka ahayd, la odhan maayo xaasha culimmadii magaalo heble ama maamul heble la odhan maayo. Annagu culimmadii Soomaaliyeed baanu joognaa. Culimmadii Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco iyo joogtay arrinta tan maxay uga hadli waayeen talow? Culimmadaasi runtii waa jecelahay. Anigu 2 sano ayaan waxaan wax ku baranayay magaalada Hargeysa oo caasimadii labaad ee Soomaaliya ah. Runtii culimo fara badan oo aanu isjecelnahay oo waaweyn oo magaca Soomaaliyeed marka la yidhaahdo khayr iyo wanaag loo hayo baanu halkaa cilmiga kaga soo barannay. Haddeerna waanu jecelnahay, weligayna waanu jeclaan doonnaa. In la xanto ma rabno, in la ceebeeyo ma rabno, laakiin xanta maanta la isla dhex marayaa culimooy waa xan gar ah wey. Waxaa la leeyahay culimmadii waaweynada Soomaaliya, Hargeysa culimo waaweyn baa joogta, maasha Allah, Burcay joogaan, meelo kaloo waqooyigaabay joogaan, dibadda qayb baa jirta. Arrinta Laasacaanood, maatadii halkaa lagu xasuuqay, silicii ka dhacay, dadkii la xidhxidhay, kuwii qaxay ee gaajada iyo rafaadka iyo waxbarasho la'aantu ay tuulooyinka haddeer ku hayso iyo meelaha miyiga, hooy hawshaa maxaa looga hadli waayey? Waxaad ogaataan culimoy, haddaad maanta ka hadli weydeen, walle maalin dambaad ka hadli doontaan. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Waray intay goori goor tahay, waray intay maaragtay wax kala hagaagsan yihiin oo wax dhow yihiin, balaayada haddaan laga hadlin, hoy hadhow markay dhabaqdo ayaan isleeyahay baad ka hadli doontaan. Culimo, markay laba beelood isqabtaan waa innaga u degdegna si aynu u musaalaxayno. Wa in daa'ifataani min almu'miniina qtataluu fa aslixuu baynahuma, innagoo aayadaha wadanna waynaga dadka dhex galna oo wacdina. War maxaa sidaasoo kale Laasacaanood loogaga shaqayn waayo?
Culimadaa waxaan leeyahay dowrkiinnii ma hayno, dowrkiinni waa maqan yahay. Arrintaas in badan baanu runtii wax idinka tabananaa oo leenahay culimmadayadii waxna soo bartay ee Soomaaliyeed ee cilmiga iyo wanaagga noo akhriday, arrintan Laasacaanood maxay uga hadlilaayihiin? Waxaana u malaynayaa oo aan ka baqayaa xilligan xilli ay ka fool xun tahay inaad ka hadli doontaan. Taana taasaan leeyahay. Maamulka Somaliland oo maalmahanba caalamku uu la hadlayey oo la abhinayey, isagana talaan leeyahay. Horta waa la yaabanahayoo waxaan u malanayaa haddeer inta xiisadani taagneed waa bil qiyaastaydii, bishaas xiisadaasi ay taagneed iyo sannadihii lasoo dhaafay oo dhan maamulka Somaliland waa la abhinay oo waa lala hadlayey oo sir iyo caadba waa loola hadlay. Waxaa la yidhi magaalada Laasacaanood iyo gobolka Sool iskaga soo baxa, iskaga baxa, waa ku fashilanteen, waa ku ceebowdeen, waad sheegateen oo xoog baa ku muquuniseen, dhiig baa ku daadiseen, dad islaamaa ku layseen, laydinma rabin, haddana laydinma rabo, dibna laydinma rabi doono, meeshaa iskaga soo baxa. Ilaa haddeerna dhambaalka may aqbalin, kamana ay jawaabin. Anigu waa la yaabanaha. Waxaa laygu yidhi soo joog laga kari waayo, soo jiibsaa laga helaa. War maxaad sugaysaan oo nakii duldhigay? War gobolka maad iskaga baxdaan? War maceeb baad sugaysaan iyo taariikh xumo? Maamulkaa dee aad baa loola hadlay oo hadalkaygana maanta waa ka dabageyn, laakiinse waxaa iga yaabiso ilaa hadda aan la yaabanahay maamulka ilaa intaa la abhinayo oo la leeyahay idinkoo nabad ah ka soo baxa meesha, oo ilaa hadda buuraha Laasacaanood farfadhiya oo halkaa hubka haysta oo guryahoodii ka yimi oo soo baneeyey oo dadkii ay wada dhasheen oo dadkoodii ay leeyihiin war ka soo baxa, war dadkaasi ha tashadeen, war ka soo baxo u daaye. Ilaa hadda arrintaa dee waxaan u malaynayaa marka ceeb badani dhacdo baa hadalkaasi u daadegi doonaa baan u malaynayaa. Waayahay, waxaa kaloo iga yaabisay maamulkani habeen iyo maalin wuxuu ku addimayaa oo leeyahay xadkii Ingiriiskan soo xidhaya. Weligay xujadaa xujo ka liidata ma arag. Waa xuja ka beyt alcankabuut, yacni xadkii Ingiriiskaanu soo xidhanaa. War horta wax xad Ingiriis la yidhaahdo oo aad soo xirasaan iyo wax idiin suuroobayahay horta ma jiraan. Inaad ku biyo cabtaan baa idinkula talan laha. Ingiriisku wuu idin gumaystay, waa runtiin. Talyaaniguna Soomaalida qayb buu gumaystay, guud ahaana reer galbeedka iyo gaalada waa gumaystay. Waxaan la yaabanahay maamulka Soomaali diidka iyo dadka dhistay waa dadka keli ah ee ka daba qaylinaya gumaysi. Miyaad maqasheen Soomaali kale oo leh gaalkiina gumaysan jiray wuxuu nagula ballamay baanu samaynayna, gaalkii yidhi halkaa maaragtay intaa sameeya baanu samaynayna? Lama hayo. Laakiin idinku ilaa iyo maalintan garaasay, maalintan indhaha kala qaaday, waxaad leedihiin xadkii Ingiriiskii ina gumaysan jiray. Bal kelmaddaa foolxumadeeda eega, Ingiriiskiina gumaysan jiray xadkii uu noo jeexay baanu soo xidhan. War waxaasi waa hangaabnaan, war waxaa laguma hadlo. Runtii qisadaasi waxay soo xasuusisay foolxumaan intay ka qabto nimankii reer Bani Israa'iil oo Fircoon uu gumaysan jiray ayaa markii Fircoon la halaagay oo baddu ay cuntay, waa tii iyagii baddii laga badbaadiyey. Markay xoogaa sii maqnaayeen bay malaha waxaa ka dhaadhici weydey ninkii Fircoon ahaa ee silicii la ogaa iyo balambalkii la ogaa idin soo mariyey baa maanta saacad gudaheed ama daqiiqada gudaheed baddu cuntay oo Ilaahay jebiyey. Baa xoogaa malaha arrintaasi aada uga daadeg weyday. Markaasay waa tii Ilaahay markii dambena baktigiisii bannaanka loo soo saaray oo la yidhi wakaa litakuuna liman khalfaka aaya. Nimankii waxay iska barteen dad uun la caabudo, dad uun la caabudo bay iska yaqaaneen. Oo markay baddii wax yar kasii maqnaayeen bay waxay yidhahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nebi Muuse ku yidhahdeen intay qolo soo mareen asnaam caabudaysa bay waxay yidhaahdeen Muusow annagana asnaamtan oo kale iyo ilaahyadan oo kale noo samee bay yidhahdeen. War maxaad ku hadlasaan? War Ilaahay haddeer idin badbaadiyo cadowga jebiyey ee badda idinka soo badbaadiyey xaqa ahaa ee dhee meey kaama xasuusinidin miyaa? Yacni waxaan ka wadaa nimankaasi waxaa bahdilay Gumaysigiibaa kasii dhex shanqaraya, shanqartii iyo firirkii Ingiriisku uu madaxa ka geliyey, ee gaalku uu madaxa ka geliyey baa kusii jirta. Waroy tanina waa taasoo kale. Dadka maamulka Soomaali diidkaa lugta kule oo dhistay oo haystaay arrintaa waa ku ceebaysan yihiinoo Ingiriiskii ina gumaysan jiray maanta inaad ka daba qaylisaan, war waa ceeb, war waa hangaabnaan. Maalinkii u dambeysay oo khudbadaynayey maamulka Soomaali diidkaa madaxweynaha joogaayey wuxuu lahaa, waxaan leeyahay maamulka deriska nala ah, war xadkii Ingiriis baan u socdaa inoo dhexeeya. War waxaas wax lagu hadla ma, war waxaas waa hangaabnaan. Gebagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay, ooy xaaladaasi intaanay dhabqin, maamulka Somalilaanow, Soomaali diidkaayow, meeshaas banneeya, ka dhammaada. Dadkaasi ha tashadeen, way baraarugeen, dulmigii ayaa soo karay. Garaadada iyo ismadana waa u ducaynaynaa, waana garab taagannahay haddaanu culimadii nahay Ilaahay idinkii. Nimankaa lacagta qaatana waxaan leeyahay, soortu meel walba waa taallaaye, iscasila. Haddaydaan iscasilinna dadkaa ma tihidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.